Shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho salaadiinta ka soo jeeda gobolada Waqooyi ama Somaliland ayay kaga hadleen laba ka mid ah kuraasta la siiyey beelaha Waqooyi, ayagoona cabasho ka muujiyey kuraastaasi. Qaar ka mid ah salaadiinta shirkaasi jaraa'id ka qayb qaadatay oo goobta ka hadasha ayaa waxa ay sheegeen in ay cabasho ka qabaan laba ka mid ah kuraasta la siiyey ee aqalka sare. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah salaadiintaasi oo goobta ka hadlay.
Uga fekeray, waxaanu leenahay arrintaas deg deg haddaan loogu soo jawaabin, labadaa kursi oo aan deg deg aan loogu soo darin, wax badan baa naga maqan, wax badan baan dhowrsannay, kama qayb gelayno aqal sare, hore iyo dibna ugama qayb gelayno. Horena waa u sheegnay, dad isku midaysan baanu nahay, in annaga gantaalo iyo dhibaato naloo geysto ma doonayno, oo burbur Dir Waqooyi lagu soo duulo, dadkaa la furfurfur iyo dhibaato lagu abuurayo. Waxaa waa ognahay, siyaasiyiinta uga digaynaa. Waxaanu leenahay labadaa kursi bilshuruud la'aantood doorasho dhacaysa ma jirto. Intaa weeyaan, taasaan leeyahay.
Kan ama shirkan jaraa'id waa intaas ay sheegeen odayaasha iga horreeyey ama guddoomiye uu sheegay guddoomiyuhu guddiga doorashada ee golaha dhaqanka Dir Waqooyi ama Somaliland. Intaas bay ku dhan tahay. Ujeeddada loo qabtayna waa taas. Waxa muhima oo maaragtay lagama maarmaana oo madaxda qaranka kuwa jooga iyo kuwa soo socdaba runtii loo baahan yahay inay maaragtay dareensanaadaan, waxqabadashadoodana ay maaragtay xagga hore soo dhigtaan khaladaadka ka jira saami qaybsiga kuraasta aqalka sare iyo aqalka hoose iyo saami qaybsiga ka jira dhismaha dowladeed ee Soomaaliya. Haddii arrimahaas indhaha laga laliyo, aan hoos loo eegin, aan la tixgelin, lana qiimaynin, waxay caqabad ku noqon doonaan midnimada Soomaaliya.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay kulankoodii warbaahinta u akhriyay Suldaan Maxamed Aadan Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada aqalka sare ee gobolada Waqooyi.
Sayidina Maxamedin. Waxaa sharaf noo ah caawa annagoo ah golaha sare ee doorashada aqalka sare iyo golaha dhaqanka ee Dir Waqooyi, anigoo guddoomiyahoodii ah, odayaashiina ay fadhiyaan dhammaan. Waxaa caawa sharaf weyn noo ah inaanu hoteelkan City Plaza aanu ku qabanno shir jaraa'id oo ku saabsan warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaasina wuxuu daaran yahay arrimaha soo socda. Annagoo ah golaha dhaqanka ee Dir Waqooyi, waxaanu la socodsiinaynaa inay jirto cabasho ku saabsan xagga saami qaybsiga labada aqal oo midna aanaan ka helin saamigii aanu ku lahayn. Horena waxaanu arrintaas ugu gudbinay madaxda qaranka iyo beesha caalamka. Arrintaas in wax laga qabtana waxay ka mid tahay midnimada Soomaaliya. Waxaa kaloo jira laba kursi oo loo kordhiyey beelaha Dir Waqooyi, gaar ahaan beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Haddana kuraastaas dib ayaa loola noqday. Waxaanu u arkaynaa kuraastaa la kordhiyey inay tahay wixii naga maqnaa oo la kordhiyey. Waxaanan si buuxda u taageersannahay inay qaataan labadaas kursi beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Sidaas awgeed waxaanu aad iyo aad uga xunnahay in dib loola noqdo labadaas kursi. Waxaanan codsanaynaa in si dhaqsaa labadaas beelood loogu soo celiyo kuraastaas.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.